Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Jabuuti oo fariin culus u soo dirtay madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdigii ka socday xisbiga Wadani oo fariintaasi loo dhiibay. Faahfaahin kooban oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Etoobiya ku dhawaaqday in Kenya iyo Etoobiya ay wada galeen heshiis ku saabsan arrimaha ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya iyo in ciidankooda iska kaashan doonaan dagaalka Al-Shabaab, Soomaaliyana sii joogi doonaan, kadib kulan Addis Ababa ku dhex maray taliyaasha ciidamada militariga Etoobiya iyo Kenya. Warbixin ay si wadajira usoo saareen ayaan kuu soo gudbi doonaa. Masar oo ciidankii ugu xoogganaa uguna horey ka soo dejinaysa magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan dagaalka Al-Shabaab. Israa'iil oo isha ku haysa xiriir ay la samayso Somaliland si ay isaga kaashadaan dagaalka Xuutiyiinta Yemen. Warbixin lagu daabacay warbaahinta Israa'iil ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Amxaarada, dagaalo qaraar oo saacadihii ugu dambeeye dhacay ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Qodobadan ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan, inala jooga. Qodobkeena koobaad, waxaa kulan gaara u dhex maray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale xubnihii ka socday xisbiga Wadani ee Somaliland ee ku guuleysta doorashada. Ila wareedyo hoose waxay suldaanka u sheegeen in wafdigan ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu usoo dhiibo fariin ay soo gaarsiinayaan madaxweynaha cusub ee weli xilka aan la wareegin, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sida warbixinada hordhac ay muujinayaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa casuumaad usoo diray madaxweyne Ciro maalmo ka hor, waxaana wafdigan sidoo kale loo soo dhiibay fariin ku saabsan inay gaarsiiyaan Geel ninka la yidhahdo Ciro, wallow aan si gaara loo faahfaahin fariinta loo soo dhiibay Maxamed Abiib iyo xubnaha kale ee ka tirsan xisbiga Wadani oo ku sugan dalka Jabuuti, kulan gaarana la qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii ku soo kordho qodobkaas iyo fariintaas, haddii aan faahfaahin kale ka helno, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday go'aan ay ku sheegtay in ciidankeedu ay kusii joogayaan Soomaaliya, iskana kaasho doonaan Kenya iyo Soomaaliya si wada jira. Haddaba waxay labada ciidan Kenya iyo Etoobiya iska kaasho doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida lagu sheegay shir ka dhacay Addis Ababa oo dhowaan ee markaas ay wada yeesheen taliyaasha ciidamada dalalka ciidanku ay ka joogaan qayb ka mid ah Soomaaliya. Si gaar ah taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula oo warbaahinta la hadla ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka sida gaarka u dhex maray taliyaha Kenya ee ciidanka militariga iyo taliyaha Etoobiya. Birhanu Jula, taliyaha ciidanka Etoobiya, ayaa arrintan kala hadlay dhiggiisa dalka Kenya, ninka lagu magacaabo General Charles Kahari, waxaana sidoo kale lagu wadaa in maalmaha soo socda ay galaan heshiis taariikhiya, sida ku sheegay warbixintan, oo ku saabsan amniga labada wadan ee iska kaasho doonaan, iyadoo ujeedku uu yahay ka hortagga khataraha argagixisada iyo in ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya ay iska kaashadaan arrimahan. Waxaa la filayaa inay howlgallo wada jira labada ciidan ee Etoobiya iyo Kenya ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya iyo xuduudaha ay wadaagaan, iyadoo gudaha Soomaaliya xitaa ay ka dhici karaan howlgallada sida ugu xooggan marka ay dareemaan khatar argagixisada. Etoobiya ayaa markaasi khilaaf xooggan wuxuu kala dhexeeya xilligan dowladda Soomaaliya, kaasoo salka ku haya heshiiskii badda ee Abiy uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna gaareen caasimadda Etoobiya 1dii bishii January ee sanadkan, kaasoo kiciyey xiisad diblomaasiyadeed oo laga dareemay gobolka Geeska Afrika ilaa iminkana taagan, taasoo ku saabsan in labada wadan Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay fooda isdareen. Kenya waxay ka mid tahay dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, waxayna askarteeda qaabilsan yihiin qaybta ATMIS ee Jubbaland, iyagoo markaasi wada qaarkood dalalka ka baxay, yacni iyagoo qaarkood ka baxay gudaha Soomaaliya, welina ay joogaan qaybo ka mid sida magaalada Kismaayo, ee taasoo lagu wada bisha December eena soo aadan in isbedelo ay ku yimaadaan ciidanka Etoobiya. Etoobiya ayaa markaasi loo qabtay ilaa bisha December 31-keeda sanadkan inay ciidankeedu ay ka saarto dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale sida muuqata go'aankaas Villa Soomaaliya noqon doona mid markaasi aan la fulin, sababo ay Etoobiya ee hadda ay markaasi askar badan oo hor leh ay soo gelisay Soomaaliya, kuwaas oo la wareegay garoomada diyaaradaha Gedo, wallow hadda la leeyahay dib ayaa loo celiyay sida ugu badan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi sanadkan bishii Agoosto heshiis la soo galay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi, kaasoo ciidan keenaya Soomaaliya, kuwaas oo lagu qiyaasay ilaa 10,000 oo askari inay yihiin inay soo galaan Soomaaliya. Warar kale oo arrintaasi ku saabsan waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay doonayso inay qaadato go'aano waaweyn oo ay ku sheegtay inay ku xoojinayso rabitaankeeda, taas oo aan la ogeyn sida go'aanada qaar ay u noqon doonaan kuwa loo hoggaansamo ama kuwa dhaqan gala. Balse warka ka soo baxay taliyaha ciidanka militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa la ogeyn sida dowladda Soomaaliya uga jawaabi doonto. Shirkan ayaana waxaa ka qayb gelin dowladda Soomaaliya, maadaama saraakiisha ama taliyaasha militariga dalalka Geeska Afrika ay sida badan ka qayb galeen. Balse kulanka gaarka u dhex maray Kenya iyo sidoo kale Itoobiya taliyaashooda ayaa lagu sheegay warbixintaas inay go'aan uga gaareen. Sida la wada socono, xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya cirka isku shareertay, waxaana hadda toos u soo farageliyey dalalka Itoobiya iyo Kenya. Sida ku sheegnay wararkeennii hore, ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ayaa soo galay gobolka Gedo, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa dalalka deriska inay saamayso xiisaddan. Xiisaddan ayaa u muuqata inay ku sii baahayso ee dalalka deriska, waxayna gaartay Kenya iyo Itoobiya oo labaduba saameyn togan iyo mid taban ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay hadda ku sugan yihiin magaalada Nairobi oo ay kulamo ka wadaan oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu hogaaminayo. Wafdigaas ayaa go'aankooda diiradda lagu saaraya in dowladda Kenya aysan faragelin xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, Kenya ayaa weli ka aamusan xaaladda soo korortay ee gudaha dalka, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee Axmedoobe iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Wallow wafdi Soomaaliya ama Soomaali Kenyaan ay horay u tageen magaalada Kismaayo iyo magaalada Muqdisho, wallow wadahadalkii iyo waawaanta ay wadeen wax natiijo aan laga gaarin. Dhinaca kale dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda soo faragelisay xiisadan kadib markii ciidamo xooggan oo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen ee deegaanada gobolka Gedo oo xuduudda. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi ay Itoobiya uga faa'iideysanaysa xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama aynan xilligan isku wanaagsaneyn Muqdisho iyo Addis Ababa oo ay horay isugu qabteen heshiiska badda oo Abiy uu la galay Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya horay, iyadoo sidoo kale ee ciidamada la wareegeen garoomada diyaaradaha, balse hadda la leeyahay dowladda Soomaaliya ciidamadan ay u dirtay ee gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose inay noqon doonaan ciidamadii ugu horreeyay oo howlgalla halkaasi ka bilaaba, siday muujinayaan wararka. Dhinaca kale go'aankii ka soo baxa golaha wasiirada Jubbaland ee markaasi ku shira Kismaayo ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay ku tumatay dastuurka dalka, jibisay guud ahaanba. Dowladda Jubbaland waxay waajib dastuuriya ka saaran yahay inay difaacato, ilaaliso midnimadeeda iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee lama taabtaanka, ayaa markaasi lagu sheegay warka ka soo baxay shirkii golaha wasiirada. Jubbaland waxay sheegtay in tallaabooyinkan ay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, xeerarka doorashooyinka ay yihiin kuwa sharci darra. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada Jubbaland ku tilmaamay go'aamada dowladda dhexe Soomaaliya inay yihiin afgembi ka dhana nidaamka dastuuriga, taasoo halis gelinaysa dowladnimada Soomaaliya. Jubbaland waxa kale ku dhawaaqday gogol wada tashi oo ay ugu baaqtay dhammaan saamilayda siyaasadda dalka inay ka soo qayb galaan sidii looga tasho lahaa aayaha dowlad dhiska iyo midnimada Soomaaliya. Jubbaland waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ilaashadaan nabadooda, midnimadooda, tala go'an ku yeeshaan badbaadinta dowladnimada nugul iyo sidoo kale gaboodfallada in laga hortago, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Kismaayo. Wararkeena kale aan eegaynaa daawadayaal. Dhinaca kale markaan eegno, Masar ayaa ciidankeedii ugu horreeyay u soo diraysa Soomaaliya toddobaadkan. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa u sheegay Suldaanka TV in dowladda Masar ciidankeedii ugu horreeyay toddobaadkan ay markaasi soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya. Ciidankaas waxay ku biiri doonaan ciidamada cusub ee ATMIS bedelay oo loogu talagalay inay ka howlgalaan Soomaaliya. Booska ciidanka Masar ay galayaanna waa booska ciidanka Itoobiya ay ku jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa bisha December oo maalmo kooban ay naga xigaan qorshaheedu uu yahay inay ka saarto ciidanka Itoobiya gudaha Soomaaliya.
Kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo sharci darro in loo aqoonsan doono haddii ay u hoggaansami waayaan awaamiirta dowladda. Masar ayaa horay Soomaaliya u keentay gaadiid dagaal, hub fara badan, diyaarado military iyo maraakiib siday saad ciidan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka Masar iyo kuwa Soomaaliya labadaba. Toddobaadkana soo aadan ayaa wafdi ka socda dowladda Masar soo gaari doona ee gudaha Muqdisho, waxayna hordhac u yihiin sida warbixinta lagu xusay ee arrimaha ciidanka Masar ee soo gaaraya Soomaaliya. Dhinaca kale, warbixin kooban oo warbaahinta Israa'iil ay daabacda ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay isha ku hayso inay xiriir la yeelato Somaliland si ay Somaliland iyo Israa'iil isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta Yemen. Sida lagu sheegay warbixintan uu qoray wargees ka soo baxa dalka ee Israa'iil oo aad u kooban, ayuu ku sheegay in arrintaasi ay tahay inay iska kaasho doonaan, yacni inay isha ku hayaan dalal geeska Afrika ku yaala, taasoo ka dhigan abay ku sheegeen in go'aankoodu uu yahay in la qaato tallaabo ciidan oo lagu wajahayo Xuutiyiinta Yemen. Israa'iil ayaa isha ku haysa xiriir ay la yeelato Somaliland si ay isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta Yemen, iyadoo aan markaasi danayn gaara ee u haysa geeska istaraatiijiga oo ay dhacdo Somaliland, sida uu markaasi ku warramay wargeeska lagu magacaabo Haaretz oo ka soo baxa Tel Aviv. Ha yeeshee Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu yaqaanaa inay gantaallo huwiyaan meelaha Israa'iil ay soo damaaciso inay ka samaysato fariisimo military. Wararkeennii hore ayaan ku sheegnay Israa'iil inay doonayso iyadoo soo maraysa Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya in sida warbixinta lagu sheegay ay yihiin kuwo aada u xooggan oo lagu doonayo inay ku xoojiyaan arrimahaas. Waxaa la leeyahay inay jiraan isku dayo xooggan oo suurtagal ka dhigaya go'aanada qaar inay noqon doonaan kuwo culayskooda leh. Wixii ku soo kordha qodobkaas dib aan ka faahfaahi doonaa. Iminkana dhinacaas iyo Itoobiya ayaan eegaynaa, daawadayaal. Dabcan ee dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ay yihiin kuwo aad u xooggan, gaar ahaan gobolka ee Amxaarada oo aynu tabinayna maalmahan ama muddooyinkanba, taasoo ka dhigan in mar walba marka ka dambaysa la filo karo in dagaaladu ay weji kala sii yeeshaan oo ay ku sii baahaan deegaana horle. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay, ciidanka TPLF ee Tigreega ayaa xabsiga dhigay baadiri daacad u ahaa kiniisadda Ortodhokiska ee Itoobiya, sida warbixinta lagu sheegay warbaahinta Tigreegu ay baahiyeen. Waqooyiga gobolka Woolana waxaa la leeyahay Amxaarada ayaa iyaguna dagaallo xoogan ka wada. Ciidanka TPLF ee gobolka Tigreega ayaa sii wada xarigga iyo cagajuglaynta ay ku hayaan dadka rayidka ah oo ay ku jiraan dadka diimaha markaasi Ortodhokiska heesta. Sida warbixinta lagu sheegay, ciidamada TPLF ayaa xiray wadaadka lagu magacaabo Natel Abihi oo markaasi magaciisa aan la garanayn, waxaanay u qaadeen sida warbixinta lagu sheegay deegaan lagu magacaabo Majewa. Xarigga ayaa la sheegay inuu la xiriiro daacadnimadiisa kiniisadda Ortodhokiska ee Itoobiya, iyadoo sidoo kale ay jiraan dadaallo ay kooxda TPLF ku doonayso inay ku rogaan ururkan Tigreega ee yacni dagaallo horleh oo ay la galaan nidaamka Abiy daacadda u ah, sida lagu sheego warbixintan kooban oo warbaahinta Tigreegu ay baahiyeen. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, warbixinno kaloo soo baxaya ayaa muujinaya in sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay dagaallo xooggan ay dhaceen. Dagaaladaas xooggan waxaa lagu dilay saraakiil militariya saaka aroortii, waxaana duqeymo sidoo kale ciidanka militarigu ay ka fuliyeen galbeedka gobolka Goojaam lagu magacaabo oo ah gobolka dagaalada ugu xooggan ay ka socdaan iminka, taasoo lagu sheegay in dagaaladan ay yihiin kuwo aan loo meeldayin oo duqeymo ay iska dhacayaan, yacni lala beegsanayo goobaha xitaa dadka rayidku ay joogaan. Dhinaca kale, jabhadda Faano ayaa weerar gaadmaa oo ka dhacay agagaarka deegaan lagu magacaabo Mehel ayaa khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ciidanka maamulka Abiy ee taliska Itoobiya, waana waqooyiga gobolka Woolo ee dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Jabhadda Faano qaybta ee sida warbixintu sheegayso istaraatiijiga ayaa weerar taariikhiya ku qaada lagu yiri ciidamo ka tirsan maamulka Abiy oo ka soo ambabaxay deegaanka lagu magacaabo Giraana iyo sidoo kale Meersa, kuna sii jeeday Libeso, wadada weyn ee A20 la yiraahdo ama A2 la yiraahdo, waxayna halkaas ka dhacay dagaal xooggan oo socday muddo 6 saacadood oo xiriira.
Ciidamada Faana ayaa dil iyo dhaawac u geystaa laleeyahay askar badan oo ka tirsan ciidamada maamulka, iyagoo sidoo kale gacanta ku dhigay qalab ciidan oo aad u fara badan intii uu socdo howlgalkan, taasay ku sheegeen inay ku guuleysteen sidii ay u soo ridi lahaayeen, yacni sidii ay u markaasi burburi lahaayeen gaadiidka dagaalka oo ciidankan ay ku howlgalayaan. Waxay ku soo kordha wararkaas daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.